Hooyaday iyo aabahay waxay ka wada shaqayn jireen wadankii. Labadooduba waxay ahaayeen, aabahay wuxuu kusoo koray family iska danyara. Waxay ahaayeen dadka beeraha dalaga kasoo go'a suuqa u iibkeena. Aabahay faamilkiisa marka awowgay iyo ayeeday, eedooyinkay aabahay la dhashay, adeeraday aabahay la dhashay oo ka waaweyn iyo aabahay oo markaa ugu yara, waxay ahaayeen dadka beeratada ah ee dalaga beeraha kasoo baxa soo iibgeeya.
Haye, sheekadan ila gura. Haye, idu waa xaggiina, shaaxuna waa xaggiina. Yaa haye, ila gura hal mar. Haye, soo wada qora. Ku soco, ila gura sheekada ilaa ay dhammaanayso, way adag tahay. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysa ay beerahaas ay ka iib keenaan, bakhaar markaa ay u soo iib keenaan ayaa hooyaday faamilkeeda u furnaa. Hooyii aaba halkaas iska barteen. Hooyii aaba halkaas iska barteen, way isguursadeen. Midkoodna markaa iyagu markay isguursadeen, hooyana bakhaarkii kasoo tagtay, aabana beerihii kasoo teg, labadoodiibaa isla yimi iyo irsaaqadii Ilaahay dhexdooda dhigay.
Waan gartaa.
Waxay iskaga koreen oo ay dee ku aqalgaleen. Markii laysku aqalgeeyey, qol yar meel looga taagay, bariiskiina raadsada soo xamaasha. Hooyo way baxdaayo meelaha hadday kasoo hesho guryaha waaweyne ee nimanka safiirada wadanka fadhiyey markaa, iyo hadday kasoo hesho nadaafad ama ay guri soo hagaajinayso ama ay caruur soo haynayso, waxaasay kasoo shaqaysaa. Aabana meelaha wuxuu kasoo helaa, ama dekada ha ahaato ama meel kale ha ahaato, xamaali meelaha wuxuu ka helu soo xamaala.
Maasha Allah, haye.
Laakiin waxaa ka dhexeeya jacayl aada qurux badan, waxaa ka dhexaysa raxmad, waxaa ka dhexaysa naxariis, waxaa ka dhexaysa ismaqal, waxaa ka dhexeeya wax wada wadaag, waxaa ka dhexeeya inay isla tashadaan, wax isweydiiyaan, isdhegaystaan. Waa dad aada isugu faraxsan.
Haye, maasha Allah, haye.
Farxadda ay haystaan qaar badan oo markaa noloshu heer sare u tahay ama guryo waaweyn degan ama baabuur cadcad ku socda ayay iyagu ka farxad badan yihiin. Maalintay wax soo helaan way waxa weeye way dhergaan oo iska jiibsadaan. Maalintay wax soo waayaan iyagaa waxa weeye isugu filan cunto iyo cabitaanba, way iska jiibsadaan. Iskuma korbeeyaan adduunka, dad iimaankooda iska qaba ay ahaayeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Lootarigii koowaad bay xareeyeen, inan baa dhashay. Lootarigii labaad inan baa dhashay. Lootarigii saddexaad anigaa ka dhasho hadlayo naanaale.
Maasha Allah, soo dhaweeye Faadimo, ifka ku soo dhaweeye. Welcome tamado samurdu ka dhiga. Faadimo way nagu dul dhalatay, waxay socotaba hadday ka soo baxday meeshii, maasha Allah, haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, noloshii way soo yara adkaatay. Hooyo waa tan dhalays ka noqotay oo guryihii ay tegi jirtay, meelihii ay soo hagaajin jirtay iska soo gaabatay. Aabba xamaaligiisa maalin uu soo helaa, maalin uu soo waayaa. Ilmihii afaraad baa dhashay, ilmihii shanaad baa dhashay. Dadka markaa aan waxba haysana noloshooda la daala dhacayaan, caruurta aad bay u dhaldhalaan. Ma garanayo irsaaqadii Ilahay halkaas uu geliyey miyaa, ma iyaga waxa weye TV u oolinoo TV-gaan u oolinba, ma garanayo. Ilmihii shanaad bay hooyo maraysa. Noloshuna waa qiranqiir markaa.
Haye.
Haddii halkii aan joognay oday markaa taajira oo nin magac leh ahaa oo hanti badani wadanka ugu soo degi jirtay, guri weyn deganaa xaafadihii markaa anagu aanu deganayn agteeda buu guri weyn ka dhistay.
Haye.
Odaygani muu tegi kari waayin guryaha dee dadka lacagta le loogu talagalay iyo xaafadaha khaaska u ah iyo xaafadaha la ilaaliyo iyo guryaha waaweyn ee laysugu faano, iyo wuxuu ahaa oday usoo dhex degay xaafadan masaakiinta annagu aan deganahay inuu masaakiinta ka warhayo. Odaygii agtayda markuu soo degay, aabbo subax kasta sii kalahsan ayuu sii qaadaa. Way is wareysteen aabbo, aabbo saaxiib buu ka dhigtay. Raashinka reerkooda markuu reerkiisa markuu raashinka usoo dhigo, annagana raashin buu noo soo dhigaa, kiishash, kiish sonkora, kiish bariisa. Maaha shubabkan iyo haafafkan iyo maa, kiishash baa waagaa la iibsan jiray. Sonkortu waxay ahayd aada wadanka umay iman jirin, kootarabaan bay ahayd. Marka isaga reerkiisa uu sonkor usoo helo, annagana uu noo soo dhigi jiray.
Maasha Allah, haye.
Iidaha oo kale caruurtiisa markuu iidsiinayo, hooyo wuxuu ku odhan jiray: "Caruurta kaxeeyo, meheradaa geeyo, uga soo iibi kabaha iyo dharka."
Marka ninka
Odaygaasi yaa.
Maxaa isku tihiin markaa odaygaas?
Odayga jaar uun baan nahay. Xaafadanba wuxuu usoo degay danyarta, dadka danyarka inuu caawiyo oo uu dee aanu xoolahan Ilaahay siiyey ku kibrin oo xaafadaha dadka tujaarta aad degin oo aanu waxba ogaan. Wuxuu usoo degay xaafadan, thank you Farxiye Xasan walaal. Xaafadan wuxuu usoo degay inuu dadka jaarka ah wax ka sadaqaysto, xoolihiisana uu ka warhayo.
Haye, tankii Farxiyo. Haye.
Jaar baan nahay markaa oo guri weyn buu agtayada ka dhistay.
Haye.
Cabdilqaadirow, iidaha oo kale wuxuu yidhaahdaa: "Caruurta kaxee oo usoo iibi, dharka usoo iibi, uga soo qaad carwada, kabaha uga soo qaad." Odaygaasi maantuu noo soo degay baa iid aanu iidna noogu horreysay. Odaygaasi markuu noo soo degay ayaa noogu horreysay, Cabdulla la dhahaa. Adeer Cabdulle maalintuu soo degay baa noogu horreysay nolol hagaagsan inaan dhirigno, saddexda waqti wax karsano. Oday Cabdulle markuu noo soo degay baa noogu horreysay inaan waxbarasho ku hamino oo dariiska, waxbarashadu bilaash bay ahayd, laakiin dariiskii iyo kabihii iyo buuggii iyo qalinkii baadaa la imaanaya.
Maasha Allah, oday Cabdulle iyo loof samarda ka dhiga. Oday Cabdulle waa jaar fiican, jaarka waa laga warhaya. Ku soco.
Odaygaas markuu noo soo degay waxaan noqonay xaafadiisu say u nooshahay inaan u noolaano. Annagu keliya maaha, laakiin xaafado badan buu caawin jiray. Annagase maadaamaan ugu dhoweyn oon jaar lahayn oo garabka iskugu haynay, wuxuu noo noqday aabbo labaad.
Haye.
Waxbaan baranay, iskuuladii baan dhiganay, hoose dhexaan dhammaynay, secondarygii baan ka baxnay. Secondarygii markaan ka baxnay, ardaydii qaarna ay ka baxeen, qaarna ay ku jiraan, ayaa waxa dhacday qabtii iyo burburkii dowladda.
Haye.
Waa la baxay, dadkii way baxeen. Markii hore dee dowladuunbuu dagaalku ahaa, markii dambe uu ballaadhay, uu sii sala ballaadhay. Waxaa la isku urursaday koox koox, waxaa la isku raadsaday qansax qansax, dadkii magaalada way ka qaxeen.
Adkaatay.
Bililiqadii baa markaa bilaabantay.
Adkaatay. Haye.
Oday Cabdulle wuxuu noo dhiibay oo uu aabbo u dhiibay hantidiisii oo dhan ayuu aabbo u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Gurigi waa kan furihiisii. Miyaad baxaysaa?" "May, anigu bixi maayo, meelna aadi maayo. Guriga furihiisii waa kan, guriga hay, halkaa bakhaar baa ah, mas-uul ka noqo, halkaa kale waxaasaa ah, mas-uul ka noqo. Haddii aan noolaanana wakaas oo dee noolaanayo, hantidaa waan kaala xisaabtami doonaa. Anigu haddaan dhinto, caruurtayda, xaaskayga, faamilkayga, haddii aan noolaadana waynu dee nooli kulantay, caruurtaadana masruufka ka siiso. Gurigan yaree aad degantihiina jiingadaha kasoo baxo, hubkay kaga soo dhuunta gurigan weyn ee sarta ah. Noloshu ha idiin qurux badnaato. Annaguna waan baxaynaa iminkoo, markaan meel nabada tagno waan kula soo hadli doonaa."
Haddii hore ka adkaatay. Haye.
Waayahay buu ku yiri aabbo. Oday Cabdulle anagoo la ilmaynaynaa, caruurtiisii sii salsalaanay, sii dhunkanay, xaaskiisii sii dhunkanay, amba bixinay, wadankii ka tageen, nabad bay ku baxeen.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadh baa markaa uu dhalay ayaan anagu aad saaxiib u ahayn oo fareen aad isugu dhow aanu ahayn.
Haye.
Dagaaladii dhace anagu wadankii kamaanaan bixin. Inamadayadii waaweynaa qoryay qaateenoo marka gurigan iyo hantidii adeer Cabdulle lasoo hungureeyey oo annaga hantidayadii bay odhan jireen. Waxay bilaabeen inay dadka ka celiyaan, cidina kusoo dhici weydo, dareer wiilashoodiiba qoryo wataan, cidina kusoo dhici mayso, kusoo degdegi mayso.
Haye.
Noloshii iskaga jirnay, dagaalkii dowladdaa dhammaaday, dagaalkii sokeeyaha dadku isleynayeen baa bilaabmay, kii baa nagu dul dhammaaday. Xaaladii way adkaatay. Reerkii markaa adeer Cabdulle faamilkiisii way dhoofeen.
Haye.
Way dhoofeen, Kenya tageen, halkaasay ka dhoofeen. Si ay u dhoofeen markaa ma qaxoonti bay mareen, ma layman bay iibsadeen, markaa ma garanayno. Markay baxayeen ayay aabbo la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Waa baxaynaa, lacagtii tigidhada waxbaa naga dhiman. Cid hadda wax iibsanaysaana ma jirto, dee wadanka nin kastaaba gurigiisii ka carar, cid guriga iibsanaysaana ma jirto. Bakhaaradii iyo haddii aad wax iibisay ama wax lacaga hayso, lacag baan u baahannahay." Aabba wuxuu yidhi: "Ma hayo lacag, waxna lama iibsan, bakhaarkiina uu xidhan yahay, inamadaydii baa qori la hor fadhiya, De gurina cid hadda iibsanaysaa ma jirto. Wallaahi walaalkay oo meel aan wax kaaga.